Hortagi lahaa falal amni darro oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo saraakiil ka socota wasaaradda difaaca ee dalka Qatar, iyaga oo ku howlan dhisidda ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxii iyo weerarkii lagu qaaday Hotel Madiina Ex Cascasay ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof, halka in ka badan 50 qofna ay ku dhaawacmeen. Markii laga yimaado Hodan Naaleeye oo ahay saxafiyad caan aha oo warbaahinta gudaha iyo dibadda ay si weyn geerideeda u hadalhaysay, waxaa jira dad kale oo bulshada magac ku dhex lahaa oo weerarkaasi ku dhintay. Maxamed Ismaaciil Shuuriye waxa uu ahaa xildhibaan federaal ah intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2016-kii, xilligaasi oo doorashadii looga guulaystay. Maxamed ayaa sidoo kale soo noqday wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya muddadii uu xildhibaanka ahaa. Maxamed Shuuriye ayaa 2 maalin ka hor Jimcihii tegay magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey maadaama uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Dadka ehelkiisa ah waxa ay sheegeen in weerarka kadib uu telefoon ka soo dhex diraya hoteelka, balse markii dambe uu teleefonkiisii damay. Waxaa la xaqiijiyey subaxii dambe inuu ku geeriyooday weerarkii hoteelka, halkaasi oo ciidamada amniga ay ku qaadatay dhowr iyo toban saacadood inay soo afjaraan kuwii weerarka geystay. Maxamed Sahal Gacmo Dheere waxa uu ahaa weriye aada looga yaqaana magaalada Kismaayo, waxaana muddo dhowr sano ah uu u shaqaynayey telefishinka SBC. Dhowr jeer ayuu wariyahani bartiisa Facebooka ku soo qoray inuu dhibaato kala kulmay ciidamada Jubbaland. Waxaa xitaa jirtay mar loo xiray kadib markii uu warbixin ka duubay gabarh yar oo kufsi loogu geystay magaalada Kismaayo, sida ay BBC da u sheegeen wariyaal ku sugan magaalada Kismaayo. Maamulka telefishinka SBC ayaa ka tacsiyeeyey geerida wariyaha. Fariid Jaamac waxa uu ahaa siyaasi iyo ganacsade deegaanka caanka ahaa, waxaana dad yaqaana BBC da u sheegeen in markii ugu dambeysay uu Jubbaland tegay uu ka yimid dalka Congo, halkaasi oo uu ku lahaa dana ganacsi. Fariid ayaa ku biiray golaha wasiirada Jubbaland isagoo noqday wasiirka ganacsiga ee maamulkaasi, balse isku shaandhayn dambe oo uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayuu kaga haray golaha wasiirada. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu xoogga saaray dhanka ganacsiga, isagoo oo la wareegay hoteelka caanka ah ee Qiilma Waaye oo ku yaala xeebta Calanley ee magaalada Kismaayo. Fariid ayaa hoteelka ku sameeyey dayaatir xoogan, isagoo xitaa u furay dhanka xeebta kana sameeyey meelo la fadhiisto. Markii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tegay magaalada Kismaayo, hoteelka Qiilma Waaye waxa uu ka mid ahaa meelihii uu ra-iisul wasaaraha kula kulmay dhalinyaro uu la caweeyey. Fariid ayaa waxa ay isguursadeen Hodan Naaleeye oo ah saxafiyad Soomaaliyeed oo ka timid dalka Canada. Labadoodana waxa ay ambaqaadeen howlaha ganacsiga, iyaga oo xitaa maalgashi ku sameeyey beer aseendho ah oo ku taalla magaalada Goobweyn, taasi oo loo sameeyey nidaamka waraabka dalaga. Mahad Cabdulaahi Nuur Gurguurte waxa uu ahaa ganacsado saldhigiisu ee dalka Tanzaniya, halkaasi oo uu ku lahaa ganacsiyo waaweyn oo guulaystay. Mahad aabihiis wuxuu ahaa nin caan ka ahaa Soomaaliya, kaasi oo Muqdisho ku lahaa hoteel lagu magacaabo Hotel Gurguurte, balse qixii kadib ayuu u guuray dalka Tanzaniya. Ibraahim Cumar Baafo oo ah weriye Soomaaliyeed oo ay aada isu yaqiineen Mahad ayaa BBC da u sheegay in Mahad uu ahaa nin Soomaalinimada jecel, islamarkaana soo dhoweyn jiray qof kasta oo Tanzaniya taga. Inta uu diyaarad kugu soo qaado ayuu ku geynayaa Zanzibar oo uu kusoo dalxiisin, wuxuuna ku jeclaysiin Afrika haddii aad tahay qof qurbaha ka yimid, ayuu yidhi Baafe. Waxaa kaloo Mahad aad loogu xasuustaa inuu ahaa nin carruurtiisa aada u jecel, xilli kasta oo fasaxa iskuulkana dalxiis geeya afartiisa carruurta. Kismaayo waxa uu tegey, sida la sheegay, in uu ka sameeyo maalgashi xagga kalluunkaha, isaga oo meesha geeyey qubaro shisheeye oo hawshaasi kala shaqaysa, balse nasiib darro isagii waxa uu ku dhintay qaraxii Hotel Cascasay, raggii uu wadayna waa ay dhaawacmeen. Xasan Geele Nuunow Cigaal Shidaad. Dadkii qaraxii ku dhintay waxaa ka mid ahaa qof ka soo jeeda qoyska nin ay Soomaalida aada u taqaano, waa Cigaal Shidaad. Magaciisa waa Xasan Geele Nuunow Cigaal Shidaad, wuxuuna ka mid ahaa dad badan oo qurba joog ah oo Kismaayo u tegay howlaha doorashada. Maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa ka socda qabanqaabo loogu jiro shirweynaha maalgashiga oo lagu tilmaamay midkii ugu horreeyay ee lagu qabanaya Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa horaantii sanadkan kaga dhawaaqay shirka magaalada Garowe, waxaana qorshaha uu yahay in la qabto 15-ka bisha Sebteembar ee sanadkan.
Wasiirka ganacsiga ee Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa ujeedada shirkan ku sheegay inay qayb ka tahay inay ka faa'iidaystaan maalgelin caalami ah oo loo helo soo saarista khayraadka dihin. Ururka Al-Shabaab ayaa muddo 45 maalin ah u qabtay odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka baxeen diinta Islaamka. Bayaanka ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku qora luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiriiska ayaa lagu sheegay in odayaashu ay ku kaceen fal gaalnimo ah, lagana doonayo in ay beri ka noqdaan ficilka ay ku kaceen. Waxaa loo qabtay muddo 15 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha toddobaad 2019-ka kuna eg 1-da bisha sagaalaad ee 2019-ka, iyadoo Al-Shabaab ay kula talisay inay iska diiwaangeliyaan maamulada hoostaga ee ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa bayaanka lagu sheegay in ergada ay galeen qalad weyn, loogana baahan yahay inay ka soo laabtaan, iyada oo lagu hanjabay ciddii ka dhaga adeegta amarka Al-Shabaab ay tallaabo ka qaadi doonaan. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay dili doonto odaygii aan qaadan amarka ka soo baxay. Ururka Al-Shabaab ayaa horey u dishay odayaal badan oo ka tirsan kuwii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Al-Shabaab ayaa fal gaalaysiinaha ku rida cid kasta oo ka hor timaada caqiidadooda qallafsan ee aan meelna ka waafaqsanayn sharciga Islaamka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale odayaasha uga digtay inay ka qayb noqdaan dagaalka ay dowladda iyo AMISOM uga soo horjeeda ururkooda. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa imanaya xilli toddobaadkii hore xildhibaan Maxamed Xasan Afaraale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka uu kulan u lahaa golaha shacabka ka hor sheegay in ergadii soo dooratay ay u yeereen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay jiraan deegaanka Iidaale ee gobolka Baay. Jair Bolsonaro oo ah madaxweynaha midigta fog ee Brazil ayaa wiilkiisa u soo bandhigay inuu noqdo safiirka Brazil u fadhiya dalka Maraykanka. Eduardo Bolsonaro oo 35 sano jir ah ayaa hadda ah xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska ee Brazil, wuxuuna aabihiis kala taliyaa siyaasadda arrimaha dibadda ilaa heer lagu tilmaamay inuu yahay wasiirka qarsoon ee arrimaha dibadda. Xilka safiirka Maraykanka ayaa bannaanaa ilaa iyo bishii Abriil. Madaxweynahan cusub ayay siyaasaddiisu aada ugu janjeertaa dhanka Maraykanka iyo Israel, taasi oo ah dhaqan ku cusub siyaasadda Brazil. Haddii ay tahay in wiilkan uu safiir noqdo, waa in marka hore uu iska casilaa xilka xildhibaannimada. Dhowr qof oo kale oo qoyskan ah ayaa madaxweynaha la taliyaal u ah, iyaga oo sidoo kale haya xilal kale oo dowladeed. Waxaa ka mid ah wiilkiisa oo lagu magacaabo Flavio oo ah xildhibaan aqalka sare ah iyo wiilkiisa kale ee Carlos Bolsonaro oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Rio de Janeiro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yaqaanaa in xubnaha qoyskiisa uu u magacaabo xilalka sarsare. Gabadhiisa Ivanka ayaa ka mid ahaa la taliyaashiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladdiisu ka taageeri doonto dagaalka adag ee haatan lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Justin Trudeau ayaa ka hadlay weerarkii Kismaayo, waxa uuna sheegay inaan indhaha laga laaban karin falalka guracan ee ay geysanayaan ururka Al-Shabaab, waa sidau hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa carabka ku dhuftay in dowladda federaalka ay kala shaqaynayaan sidii nabad buuxda loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Annaga oo kaashanayna beesha caalamka ayaan ka shaqayn doonaa sidii xididada loogu siibi lahaa xagjirnimada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada. Dhinaca kalete wuxuu tacsi u diray ehelada ay dadkoodu ku dhinteen weerarkii Sabtidii ka dhacay Kismaayo, kuwaasoo ay ku jireen muwaadiniin u dhashay dalkiisa. Al-Shabaab ayaa dhabarka u ritay weerarkaasi oo ay ku dhinteen 26 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 56 qof oo u badan dad rayd ah oo aan waxba galabsan. Ugu dambayntiina, inkastoo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid diiran islamarkaana uu sii kordhayay iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxaya fikradaha uu madaxweynaha Maraykanka ka qabo Soomaaliya. Inkastoo uusan toos u magacaabin, haddana Trump ayaa laga soo xigtay hadallo ay warbaahinta adduunka aad u faafisay oo uu ka sheegay afar xildhibaan oo ku jira aqalka Koongareeska Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada oo ah Mrs Ocasio Cortez ayaa ku dhalatay isbitaal ku yaala degmada Bronx ee magaalada New York, halkaasi oo qiyaastii 12 meel u jirta meesha uu ku dhashay Donald Trump.
Trump ayaa xildhibaanadan dumarka u sheegay inay ku laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen, islamarkaana ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta. Wuxuu yidhi: "Waa arrin xiise leh in aan aragno xildhibaanada dumarkaha ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo asal ahaan ka yimaada dalal dowladahooda ay gebi ahaanba yihiin kuwo musiibo ah oo musuq maasuq hareeyey, ahna kuwa ugu xun adduunka ka shaqeeya, in hadda dadka reer Amerika oo ah kuwa ugu awooda badan adduunka ay u sheegeen sida wax loo maamulo." Wuxuu Trump intaasi ku daray in marka hore ay soo hagaajiyaan dalalkii ay ka yimaadeen, balse afarta dumarka ah ee la sheegay inuu hadalka ula jeeday saddex ka mid ah waxa ay ku dhasheen Maraykanka, marka laga reebo Ilhaan Cumar oo iyada oo yar Soomaaliya ka tagtay. Ilhaan Cumar oo u jawaabtay Trump ayaa waxa ay sheegtay in ay u dhaaratay qaranka Maraykanka iyo sidii ay uga difaaci lahayd waxa ay ku tilmaantay madaxweynihii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo mara Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sanadkii hore dalalka Afrika iyo dalal kale ku tilmaamay kuwa gudaafadaha, hadalkaasi oo ay ka dhalatay carab badan. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay ahayd dalka keliya ee Afrikaanka ah ee maamulka Trump uu ku soo rogay mamnuucista xagga safarka ah, isaga oo ku eedeeyey inay fadhiisimo u yihiin kooxaha argagixisada dowladda.